Qodobada aan qubanaha ku dul istaagayo waa musalsalkii Fahad Yaasiin, reactionka aan ka bixinayo shakhsiyadiisa oo ka hadlay waan taaban doonaa. Diidmada wasiirka uu diiday waan taaban doonaa. Axmedada waa kansar waa taaban doonaa. Puntland maxay ka faa'iida taageeraysa waa taaban doonaa. Xiriirka NISA Al-Shabaab waa taaban doonaa. Aamusnaanta saxaafadda oo faa'iidada ugu weyn oo maanta bahalka joogana waa dul istaagi doonaa. Xarigga Axmed Madoobe iyo isku dayigiisana waa dul istaagi doonaa, xaqiiqada ka sheegi doonaa. Reactionkani ma noqon doono mid kabla laxaysan, bal wuxuu noqon doonaa mid u dhexeeya bulshada Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubanahaagii, waa qubanaheennii oo aalaba xiliyadan aad ka dheehatid degalada Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusubtaa, kusoo bir oo u hesho xaqiiqda iyo xashaashiqa siyaasadda. Waxaan dul istaagaynaa galabta reaction aan ka bixinayno waraysigii xalqadii koowaad iyo tii labaada waa isku daray, oo haddee musalsalkii waraysiga la magac baxay Fahad Yaasiin ee Geyla dhuunta nagu qabtay baan dul istaagaynaa. Xoogaa reactiona ka bixinaynaa. Qodobada ugu doorka roon baan dul istaagaynaa, wixii qiraal ah iyo wixii diidme ah oo aan ku diidayna Fahad intaba waa dul istaagaynaa. Waa ilaa 10 qodob baan dul istaagayaa oo inta hadda xalqadaha baxay inta ugu muhiimsan. Kow, shaksiyadda baan dul istaagaynaa iyo ballanta Fahad siduu isagu sheegay, maxaa ka runa, maxaase ka beena. Diidmada inuu wasiir diiday xilligii Xasan Sheikh ayana waa dul istaagaynaa. Aqoonta sirdoonka uu yidhi, anigu sirdoon aqoon uma lahayn markii hore, aqoon amni ma soo baran, kadibna sirdoonkaan qabtay, waan ka shaqeeyey, ayadana waa dul istaagaynaa xaalkeeda. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa aamusnaanta saxaafadda iyo faa'iidada ay leedahay waa dul istaagi doonaa. Xiriirka NISA iyo Al-Shabaab oo su-aal laga weydiiyey, isagoo lexleexad badanna ka muuqda, ka jawaabna ka bixiyey. Axmed Madoobe waa kansar Soomaaliya ku yaala, si fiican baan dul istaagayaa, anoo ka dhowraya kablalaxnimada xagga dhiganaya baa weliba dul istaagaya. Qodobka toddobaad, Axmed Madoobe afar madaxweyne inuu la dagaalay, haddana dagaalku saansaan soo bilaaban rabo dagaalka ka shanaad, ayana waa dul istaagaya. Puntland inay ku khasaartay xambaarashadii Axmed Madoobe waa dul istaagahaya. Isku day in la dabca in la xiro Axmed Madoobe, Muqdisho lagu xiro, waa dul istaagaya. Guusha Madoobe ee Fahad qiray ayadana waa dul istaagaya. Waa tahay, aan ku hormaro qodobka ugu horeeya aan usoo horqoray ee ah shaksiyadda Fahad Yaasiin. Mar uu shaksiyaddiisa ka faalloonayey ayuu qodob soo qaatay ah: ballanta waan ilaaliyaa, siyaasi kasta waxaan wada galnay waxaan jeclaan ka soo baxo, xataa haddaan meel damacno ama aan damacno inaan loobin ama wax raadino, anoo og inaan guul daraysanayo hadday dhacdo, xataa waa qanciyaa saaxiibkay oo guusha waa raadiyaa, wuxuu la raba waa la raadiyaa. Qodobkaas baan wax yar dul istaagaya, anaa uga markhaanti kacay qodobkaas. Markhaanti waxaan oga furayaa qodobkaas inta aan ka arkay anu. Tusaalaha ugu dhow aan usoo qaadanaya waxaa ka mid ah doorashadii hadda la gelayay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa saaxiibkiis, waa gacantiisi midig. Waxaa hubaala inuu ogaa Fahad Yaasiin inuusan Farmaajo guulaysanayn, sida anigoo Ayuuba aan u hubay 100%, sida aan geerideeda u hubay baan u hubay inaan Farmaajo guulaysanayn markaan qiimeeyey awoodda meesha taalla, xildhibaanaa soo baxay iyo ajandahu siduu yahay. Fahad igama aqli yaray, bal waa iga siyaasisaan. Intaa isagoo og buusan saaxiibkii ka harin oo uusan niyad jabin ee yidhi horay u soco oo derbiga soo taabo, ilaa uu shax bujiyey, derbiga soo taabsiiyey. Markaasuu yidhi waa inooyo time dambe iyo insha Allah shantaa liqnay nala ka guulaysay, khayr Allaha ku siiyee, ummadaada dhinac ka raac, waaga dambaa inoo ballana. Taasi qodobkaas ah uu weliba ciwaanka uga dhigay shaksiyadaada iyo siyaasadda kala reeb, oo siyaasaddu saamayn shaksiyadaada, waa sida siyaasiyiin badan isticmaalaan oo ah saaxiibtinimadu dan joogtaa bay leedahay ee saaxiib joogtaa male. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida isticmaala.
Laakiin waa dhif iyo naadir in la helaa siyaasi saaxiibtinimada ku dhimanaya sida Fahad Yaasiin. Waa uu awooday. Kuwo badan oo musharaxiin ahaa baa u oomanaa oo weliba raadinayay inay Fahad Yaasiin xiriir la sameeyaan si uu u dhiso, oo weliba aaminsanaa haddii Fahad kula jiro waad guulaysanaysaa. Laakiin saaxiibkiis kama uusan tegin ee waa la dhinta. Waa qodobku ka duwan yahay siyaasiyiinta Soomaalida, waana qodobka ugu horreeyaan dul istaagay. Kusii fogaan mayo, halkaasaan qodobkaas kaga baxaya. Diidmada wasiirka 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiir Fahad. Sida hore uu noogu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu noo sheegay inuu ahaa raggii dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan ku axdi furay, mudnaantii uu ka rabayna uusan siin. 2015-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid wasiir loo magacaabay Xasan oo isleh ku qanci oo uu diiday. Awalna 12-ka markii la magacaabay uu watay ra-iisul wasaare Farmaajaha, inuu ra-iisul wasaare watay oo wareegu tuur kula soo halgamay oo uu ka diiday. Markaa rag baa kaga macnaha kaga awood batay oo ay ka mid ahaayeen Mahad Salaad, Odawaa iyo Faarax Cabdulqaadir. Raggaas Damuljadiid baa kaga galaan galbatay, banaankaana la dhigay. Kadibna waxay damceen wasiir Caliyaa, wasiirka dekedaha, in afka loogu tago. Bal tusaale usoo qaado nin aan weligii agaasimo noqon, agaasimo waaxeed noqon, oo wasiir la siiyey oo diido halkaa dhigay. Waxaa la odhan karaa siyaasadda sida siyaasiyiinta Soomaalidu inay ka qadeeyaan ugu soo galaan, wiilkaan uma soo gelin ee wuxuu ugu talagalay inuu mar wada dego oo majare aada u weyn ama hadaf aada u weyn yeesho. Waxyaala waxaa jira luuqadda qalaad ama Ingiriis lagu yidhaahdo king maker, oo ah boqor sameey, boqor sameey. Isagu boqorka ma aha, laakiin boqor buu samaystaa uu ku shaqaysto. Fahad sida hore inugu sheegay ninka la yidhaahdo Fahad oo aan weligiis wareysiisa arag, waxaa horay warbiximaha noocaa naga siiyey shaksiyadiisa ahaaneed marka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan odhan karaa intii uu ka sheegay Cabdiraxmaan waa runtiis, oo Cabdiraxmaan nin been sheegay ma ahayn. Intuu Fahad ka sheegay wuxuu waa king maker buu yidhi, waa boqor sameey. Ma uu jecla buu yidhi siyaasad ama bahalkii inuu dad iskala qadeeyo, laakiin wuxuu jecel yahay in wuxuu asagu abuurtay uu cuno miraheeda. Taasna waxaan umaynaya horaa usoo daawateen, ha noolaata pagekada ka daawateen, ninka la yihahdo bahalkii baan kasoo daawanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysigaa bixinay. Tabtii bayna noqotay uu ka markhaanti kacay inuu wasiirkaa diiday. Halkaas taasna kaga gudbaya. Weli shaksiyadda waxay sii tilmaamaysaa Fahad Yaasiin. Halkaasaan kaga gudbaya. Amaani mayo oo dhaliishu dib bay usoo socotaa, meelahaan ku dhaliili doono dib bay kasoo socdaa. Aamusaanta saxaafadda waa uu faahfaahiyey, wuxuuna yidhi markaad sirdoon tahay kuma saamaxayso inaad ka dhex muuqatid meel kasta. Waana dhibaatooyinka sirdoonka Soomaalida haysata oo jecel sirdoonadii hore inay saxaafadda ka dhex muuqdaan. Sax. Sidoo kale waxaa kale uu caddeeyey shaqadeeda maahayn bu inaan saxaafad ka hadlo. Mid kalena aan kugu daro, haddii uu saxaafadda dhowr jeer imaan lahaa ama saxaafadda hadaladiisa ka arki lahaydeen, clipkiisa sidaa u sugayseen maanta uma ayna sugteen, oo wuxuu noqon lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlay, Sheekh Shariif oo maanta hadlay, Khayr oo maanta hadlay buu la mid noqon lahaa. Saamayn iyo haddii qaadqaad ma lahaadeen. Aamusnaantu waxa ay leedahay faa'iidooyinka noocaas. Haddaan anigu isku day lahaa ama aamusi lahaa, shaqadayda ay saamaxayn, waaba aamusi lahaa, mood baan geli lahaa, hal sano ayaa mood geli lahaa si la ii sugo maalinta aan hadle. Laakiin bariiskayga iga go'ay, adeerayaal, raalli ahaad, meesha waa ka bariiseeyaa, hadal afkaygaan ka bariiseeya anigu. Aamusaanta marka faa'iidaday leedahay baa ku dabaqnayd midda ah sirdoonnimada laftigeeda. Waana runtiis oo qof sir loo dhiibay dee wuxuu ka hadlaa waxa uu hayaa ama sheegi lahaa waa sirtuun, uma saamaxaysa marka inuu hadlo haddii aan lagu dabaqayn dhaqanka Soomaalida. Meesha arkaba, TV-ga arkaba waa istaagayaa ama siyaasadda Soomaalida khaladka ka fahmay. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Xiriirka Al-Shabaab iyo NISA waa qodob asaga ee Geylama wariyaha iyo bahalkuba ay aada ugu rafteen, waxyaala badan iskugu biyadiideen. Xiriirka NISA iyo bahalkii waxaa la yidhi xiriir baa haddii ala ku roon yahay NISayga waa isku dhex milmeen. Aad buu ganaf ugu dhiftay, waana diiday, dacaayad iyo propaganda ku tilmaamay. Waxa uu qodoba usoo qabsaday Guulaha ay gaadhay NISA inuu Muqdisho ka suuliyey in bistoolad wax lagu dilo, qarax mooye. Dabcan Muqdisho intii sanadadan dhow ah wax bistoolad lagu dilay waxaanu ka haynaa Abwaan Bedel, isagana qabiil baa dilay, waana la garanaya cidi dishay. In Al-Shabaab aan ismiidaaminayni inta xaraga wax ku dilo fakado, taas markhaati waa uga nahay oo annagu maanu maqal intaanu banaanka joognay. Inay aada iyo aad wax u qabteen ama ka dhex muuqdeenna Al-Shabaabna xogtoodana ke sideedaba markaad Al-Shabaab dhex geshid oo aad xogtooda heshid, cadowgaaga markaad xogtiisa heshid ba wax ka qaban karnaa. Inay si fiican wax uga qabteen waa noo muuqatay annagaba. Halkaas ayaan halkaas kaga gudbaya oo kusii fogaan mayo oo ma dhihi karno Al-Shabaab baa xiriir kaga dhexeeyay. Al-Shabaab haddii xiriir kaga dhexeeyey, dee nina isma qarxiyeen. Fahad haddii Al-Shabaab xiriir kaga dhexeeyey, waxaan markhaati kacaya qof isma qarxiyo. Al-Shabaab uu la heshiin lahaa, soo xarood uu dhihi lahaa, ciidan noqd uu dhihi lahaa, baashaal uu dhihi lahaa haddii wax ka dhexeeye. Al-Shabaab baan xiriir la ma isaga isla dagaalamayey, isaga miyaa isla dagaalamayey? Ileen kingigii meesha fadhiyo ahaa. Taagaas kaga gudbaya waa iska dacaayad aan dacaayad, weliba dacaayad nin weyn aan ahayn, dacaayad sunsuura. Meelaha u baahan marka in si fiican loo dul istaaga waxaa ka mid ah Axmed Madoobe waa kansar Soomaali, kansar ku dhex taalla Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu noo caddeeyey ninka la yidhaha Fahad Yaasin, Axmed Madoobe inay meel kasta isgoosteen. Dagaalka Axmed Madoobe iyo xukuumaddii Fahad Yaasiin ka tirsanaa ina aan waxba la isula harin, in kabaha la calashaday, in la isla baaba'ay, in la isla googo'ay, in nooc kasta la isla gaaray boorta noo caddeeyey. Axmed Madoobe halkaa kilkishaa wuxuu galay ninka la yihahdo bahalki Uhuru Kenyatta, waa ka soo horsaar wey. Dan kastoo ay leedahay Kenya isagay soo maraysay. Annagu asaga dagaal baan ku qaadnay kursiga inuu banneeyo. Axmed waxaan u malaynayaa hadda 10kii sano madaxa sii gelinayaa intuu kursiga ku fadhiyo. Ya tobanka ya tobankii sano buuxsantay intuu kursiga ku fadhiyo. Waa madaxweynihii afraad shanaad ee Jubbaland ee aan isbedelin, ee sawirada un marna madoobaysa marsada, marna casaysa marsada. Axmed Madoobe danta u gelinaysa Kenya waxay tahay inuusan doonayn kursiga inuu wareejiyo, inuu rabo ilaa maalintuu dhimanayo inuu meesha haysto. Waana hubaa inuusan intuu kursiga hayo uusan dhimanayno. Keligii taliyuhu maba dhinto intuu kursiga fadhiyo, oo wax la og yahay wey. Dib u laabo ilaa iyo haddii ala ku yahay kelitayaasha caalamka iyo markii Hitler laga reebo oo dee la dilay meesha lagu duqeeyey, ilaa iyo Africa markii la aadanay Idi Amin Dada, waxaasoo dhan fiir. Keligii taliyuhu, Qadaafi, Saddam Xuseen, waxaasoo dhan fiir. Keligii taliyuhu ilaa dusha looga soo dego ma dhinto ama kursiga lagu dul cunaa. Laakiin isaga wuxuu sugayaa isagoo saa kursiga shaqada talada haya inuu retire noqdo ama dhintuu sugaya. Mana dhacayso. Balaayo ka fajisa waa la heli doona. Axmed Madoobe marka waxaa kalifaya inuu Kenya u galo waxaa weeye waxaa dagaal kaga furnaa, weerar kasta kaga imaanayay: war kursiga banee, war ummadda dhuunta ka fuq, war haddii alla ku ron yahay nala shaqee. Waxaasoo dhan wuxuu u diiday kursiga, wuxuu aaminsan yahay Kenya inay ku haynayso. Waxaana kalifaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, muxuu ahaa, Kenya iyo Soomaaliya ay leedahay buu dhex degan yahay. Sidoo kale cilaaqaadka isaga Kenya ka dhexeeya, Kenya shalay ayaa taangi ku keentay meeshaan. Danaha iyo agreementyada laga saxiixdana xisaab ma leh in kursiga annagaa kugu haynayna. Huud iyo Ancaam haddii la akriyo, Soomaaliya oo dagaa madho, annagaa kursiga naf iyo maalba kuu horeyna, halkaa noo fadhi baaliyey. Waxaad noqotaa haddii alla ku ron yahay maamul goboleed ka mida Kenya. Uu ku qanacsan yahay, sababtoo ah dhadhamadiisa dhuuntiisa ugu jirta. Soomaaliya noo dhex fadhi baa la yidhi, halkaa nooga bahalkiye, haddii alla ku ron yahay wixii ku shidhaan xagga nooga sheeg, maamul goboleed kamida noqo, annagana danaha iyaga halkaa noo fadhi, annagana kugu waardiyeyn. Axmed Madoobe taas way wax kalifaysa inuu ku sheego kansar Soomaaliya. Balse kansarku sidaa maaha. Ninka la yidhaahdo Fahdow waa run inuu danta Soomaaliya o dhan liddi ku yahay, inuu kaadir yahay, inuu haddii alla ku ron yahay Soomaalinimo uusan dantiisu ahayn, inuu dictator yahay halkaa fadhiya aaminsanna Kenya kursi ku haynaysa. Waa run, yes. Laakiin sida hadalladaada ku jidhay waraysiyadii markii aad aqoonsatay oo isdoortay, labada sanaan ku aqoonsanaa aad tidhaahdeen, Heshiisyadii iyo waxaa ka wada hadasheen aad waa qidhea inaad danihiina kala hadasheen oo ah in xildhibaan oo idiin soo xulo. Waxaa la oran karaya halkaa laftigeeda idinka laftigiinu danihiinaad ka fakarayseen iyo sidaa usoo laaban lahaydeen, asagana aad u aqoonsateen, madaxweyne ahaan ugu aqoonsateen. Ayadiina waa isku mari weydeen oo inuusan si toos idinla shaqaynayn baa aragteen, oo uu isleeyahay hadday kugu soo laabtaan ku cafin mayaan. Yes, dagaalka Axmed Madoobe idinkala dhexeeyey laftigiina ma ahayn midaad Soomaali keliya ugu danaynaysay, wuxuu ahaa mid aad ku danaysanayseen laftigiinu, oo markii aad ka gacantaad Soomaalida wax ka gacantii aad goyn weyd waa la dhunkadaa. Markii aad mari weydeen heer aad istaagteen, war meesha aada fadhi, war ummadda aada ruquuso, war dadka birbirayso, war waxa rabta cun, war waxa rabta fogo, laakiin xildhibaanada noo saar, annagana noo soo celi nacalaashidaa, annagana noogu tuurna aad tidhahdeen. Taasna laftigiina waa mid idin duraysa oo idinka asaga iyo idinku inaad isku meel markii dambe iskugu soo dhacdeen oo ah war adigu waxaaga waa ku ansixinayna, adna noogu tur. 2 sano kumeel gaar aad siiseen, kumeel gaarnida laftiga kasii booda. Laftigiinu agreement mayna haysan. Haddaa 4 sanaan siina tidhahdaan, sidee qofkaan haddii ala ku reeyahay hadhow ku laba kacdayaa islahayde. Marka waa isfahansanayd, rag isfahansan baa ahayde. Asagu inuu Kenya raac ahaa, halkaa gaal kusoo kaxaystay, dagaalkiinuba uu noqday dagaalkii Cilmi Carabi Cabdi uu ka sheekeynayay, oo Cilmi Carabi Cabdi abwaan.